Haddii kale dee saaxiiboy waa lagu kala tegi. Ya hadday sidani raggii Soomaaliyeed ay joojin waayaan, ajanabi baa la doonan de. Ya sheekadu waa caynkaas. Hadhow toliyaa lasoo.
Baanahay walaashay.
Maasha Allah, xaggee joogtaa?
Dalka Maraykanka.
Oo xalkeeya?
Minnesota.
Maasha Allah, maxaa qabataa?
Dee waan shaqaystaa walaashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guur maas ma xaas maa qabtaa?
Haa.
Oo de meesha maxaa kasoo doontay?
Dee xaaska miyaa laga qarsan yahay walaashay?
De walaal, meesha berismoolid maaha.
Isagoo Ilaahay nooma banaynin. Yaa walaashay.
Walaalow haadhe, adigoo waajibaadkii naagtaadaba gudin ayaad ku kala doodoonaysiin oo hadhow toolana aad ku marsiyoonaysiin. Ilaahay baa noo baneeyey. Maxay war waryaahe, war Soomaaliyow, war diintaa ku ciyaarina, war dhaqankaa ku ciyaarina, war mustaqbalka hablaha Soomaaliyeed aa ku ciyaarina, war hablihiina meel saarta, war hablihiina ka farxi gariya, war hablihiina romantic ayniga baayin, war hablihiina meel kasta ayniga baayin. Markaabaa tu kala doon. War maxaa niga war qalbi kaqooqa Soomaaliyeed ma naga joojisiina. War inaadan meesha waa kaa macnuuc, adiga kuwa kula midaba ma u kala wad. Waa maxay rag wey waa sheene. War hablow, ma raggiibaa khaldan mise hablaheyna? Maxaa khaldan? Hablihii miyaa fududeeyey guurka? Waa kane hablow, guurkaa fududeynaysiin joojiya. Waan daalnay, naga daayayna kuna wixii baa raqiis ka dhigaysiin, mikiniigiini baa raqiis ka dhigaysiin. Naga daaya inikuna saasta. Habloy, habloy, ininka waay waxaasoo mashaakil, kullul mashaakil waa hablaha. Waxay raggii ay u leeyihiin naagaan qabnaa, waxoogii awal wayba qarsan jireen, iminka shaaci bay ula soo baxeen. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waa hablihii. Hablihii baa waxoogii raqiis ka dhigay. Hablihii baa maxaan waxayna hadda hablooy, war waxaynaan hajisano, adaygaan ka dhigno, xitaa qabrigaan la galno, wax inoo dhaama jiro. Raggan yakaa kafafi hadhow toole, yaa raggan yakaa hadhow kafafaya, yakaa oran doona haadhe waxaan uma diida, xitaa dariiq u marayo urti meel kastoo wala diida. Inaad eray ku qoslina de run baan sheegayaaye. Waxay ku leeyihiin diintii ay been ka sheegeen raggii Soomaaliyeed, diintii ay ceebeeyeen. Yaa afar baa naloo baneeyey, afar xabbay nagu dhacday. Naga daayo waxaas. Xabaddiini, xabaddiina ku qabsada, xabaddiina horta. No. Sug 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 sug. Saan nolol maahee, haadha u kaadi. Saan nolol maaha. Gabareeb ka waranba, ninkan xaas buu leeyahay, maa ku qabsani?
May walaalay, ma ka rabo ku xaaslay.
Inaadeer maxaa u diiday? Waxay ku leeyihin hablihiyaa batay ku leeyihiin, wiilashii Soomaalina way yaraadeen baa laleeyaho. Waxaa loo badinayaa, yaa nin kastaba wuxuu rabaa inuu afar iyo saddex ku qabsado si ay u badiyaan. Yaa Soomaalidii, wiilashii Soomaaliyeed inay badiyaan ay rabaan.
Waa ogta wadamada dariskeena say u badan yihiin, dalkeena ful bay ya.
Yaa
Midmudhooda iskaga kaabana walaalo ku furiya rabo aniga sida.
Kuwa lagugu buuq Aya da in adeerow, midaan kuu sheego wiilow, wiilow.
Kari maayo.
Ama ku sheekh kala hadlaya.
In adeerow, xaaskaaga waxaad tiri Sanloo bay joogtaa Faransiiska.
Saano bay degan tahay, u dhowdahay.
De maa u timaadid oo heedhe adigiibaaba heedh iyadii baaba kafafsan, miskiintu qabow baa dilay. Maad og tahay hablaha Yurub jooga qabow baa kafafiyey, cagihiyaa adkaaday, gacmihiyaa adkaaday, ya way wala jirracoodaan mar kaste.
Wiig ka way ka soo baxay.
Ya.
Wiig ka hor timi quftayda waa wadaad, way soontaa, qabowgii wax sumaya guriga hitarada ku jira markeeda waa maasha Allah.
Inaadeer markay gabar soonto heedha wax unbay u soontaa.
Dembiga adiga iskale. Markaabaa tuka inaadeer orotaadi u tag. Ilaahay waan kugu dhaarinay, orotaadi u tago haadhe.
Haye, ninkaa la hadal marka yarkaa kale.
Walaal, waa caynkaa waaye. Orod xabadaadii u tag, iska dhaaf.
Alo, alo.
Raggan Soomaali waa mashaakil, iyagoo xabadoodii ka soo bixin ayay galgalan. Inaa ilaa wa inaa ilaa warna daaya in maadeerayaal. Xabadiini ka soo baxa horta, xabadiini baad ku galgalanaysiin, hadhowna waxaad leedihin tu labaad baan rabnaa, khatraa iska dhigaysiin. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, maasha Allah, dumaash seeta iyo wala xaalkaaga?
Maasha Allah, waa la fiican yahay dumaashi. Ku soco inaanay u kaadi bal. Nasiibkaaga labaadaa lagu eegaya.
35 sana jira inaad deganahay. Insha Allah waxaa rabay gabar oo insha Allah Ilaahay ka cabsanayso.
Maasha, adi mise jiraa tahay?
35 sano.
Maasha Allah, adi Ilaahay maa ka cabsataa?
Waa ka cabsadaa, haa.
Waad heli haddaba mid Ilaahay ka cabsataa oo wanaagsan. Guur maa soo martay?
Waxaa kaloo jir guur waa xaasaaba qabaaba, alxamdulilah, Ilaahay weysi.
Ya.
Sweden ay joogtaa. Xaas waa qabaa, alxamdulilah, dumaashi.
Maxaa qabtaa?
Gabaraa qabaa, xaasaa qabaa.
Xaasaa qabtaa?
Gabara ii haysaa. Ha ha ha.
Maxaa ku rabushay abti? Sweden bay joogtaa?
Sweden ay la joogtaa, ha, maasha Allah.
Naagta adigu Sweden baa joogtaa, xaaskaaga Sweden bay joogtaa, maxaa tu kale ka dodoonay?
Wallahi waa alxamdulilah, waxaa fiican yani in awlaada la badiyo, yani waa maasha Allah, waa Ilaah idinkii insha Allah. Marka qof kale miya helaa ku duceeyo dumaashey.
Maasha Allah, tabaaraka.
Sunnana waa moogtaa dumaashey in la arooso, maasha Allah.
Oo idhagayso, idhagayso.
Waana cadaalad, cadaalad inaa fartid waaye muhiimadda. Haddaa cadaalad fari karin waa inaa hal ku ekaataa.
Adu qoftaad maa ka soo baxday horta?
Alxamdulilah.
Tacliintii sariirta maad ka soo baxday? Markaad taa ka soo baxdid aad tu kala doodoonaa.
Hadli karo dumaashey, ceeb ceeb, maasha Allah.
Eedda waa khalad. Waxaa maxaa?
Sariir lagama hadlo, waa sababtoo waa shayna laga reebay, waa inaa wixii sarbeeb ahaan ku sheegtaa.
De abtiyow, meesha waa ka mamnuuc.
Maxaa dhacay? Maxaa loo diiday dumaashiya? Yaa ku duceeyey, ittaqullah, Ilaahay ka cabso.
Dumaashiyow, qoftaadii haadh hadday raalli ka tahay inaad guursato, may og tahay adigu?
Wallahi horta dumashi, horta waa ogtahay in Ilaahay laga cabsada fiican, naag raalli kama noqonaysin oo nin.
Dee marka abti ma anaa igu duulaysiin, waxaad rabtiin keeguna beritoole inuu yidhaahdo tu kalaan labaa, sidii kalaaba u hahayaaye.
Bala maxaa kaaga qaadaa insha Allah intaan arooso kahor inaan u sheego Ilaah iidankii.
Bal shacab weynaha baan weydiinaynaa. Shacabow.
Bisinka igu qabo.
Shacabow, ina ku carmal maaha, xaasilo weji wuxuu rabaa tu labaad iyo tus. War maxaa madaxa inii geliyay waxaas?
Ah.
Maanta maxay ku soo uruuriyey raggii xaaska lahaa? Haye in adeer, adiguna ma Jabuuti aad joogtaa, xaasna waad qabtaa weliba, maxaa meesha ka soo dootay?
Jabuuti, Jabuuti.
In adeer, maxaa meesha ka soo doontay? Xaaslaa tahee. War maanta caawa maxay ku soo uruuriyey xaaslihii?
Ah.
Xaaslaa tahee, maxaa meesha ka soo doontay? Ma cagameeratid oo seexatid?
Anigu
Haa.
Waan labeeyo.
Ayaa war maanta waxbaa igu dhacay xaaslihii meesha maxaa? Maasha Allah, 19 jir baa tee, ka waran nin xaasle?
May xabti, nin xaas lama rabo.
Hablooy, raggan ka joojiya ogolaashahan ya, haddii kale dee saaxiiboy waa lagu kala tegi ya. Hadday sidani raggii Soomaaliyeed ay joojin waayaan, ajanabi baa la doonan de ya. Sheekadu waa caynkaas. Hadhow tolyaa la soo qaylin, yaa la odhanin hablaheeni ajanabi baa la guranaya. Khalad waa haysaniya wiilashiina waa xaq way kafafsan yihiin. War wiilow, xaas haddaa leedahay anigaa imanin. Ilaahayga dembi dhaafa intii xaaska lahaayeen aan bixiyey een hablo siiyey, dembi dhaafaan ku weydiistay. Iminka laga bilaabo sanad cusub waaye yaa wax xaas leh inuu isoo maro raali kama yihi.
Wallaahi bilaahi, san nolol maaha de, sani nolol maaha in maadeerayaal.
Haddii ka dhagarta hore soo qabanaya haddii fasanaa.
Wallaahi khalad weji. Raggii ninka wax looma baraa lagu leeyahay. Ninka haddii aa wax bartid oo tirahdid haye khalaas, tu labaad hadhow, tu saddexaad hadhow, tolo Sufyaan oo kalu noqon, waxbuu layni. Naga daaya markaa walaalayaal.
Dhagarta hore soo bixisay.
Dhagartii horaa soo bixi hadhow toole, wax badan oo qarsoonaabaa soo bixi doonaa. Na daaya dee.
Magacyo badan uu yeelantaa.
Magacyo badan buu qofkaasi aadan dee daadaadna iga waayin. Telefonkii raggaa bakteeya markuu maqlaba guur ya xaasle, markuu maqlaba telefonku uu isdaminayaa siduu yahaba, dam buu leeyahay telefonka raggu. Xaasle muu maqlay waa dam. Gabadha yaree ku jirta 18 jirka way baxsatayba, tii yareed 18 jir iyo 19 jir waxaad muujiye.